Kii waalidiintiinina Ilaahay ha dhaafo, khaatimadana Ilahay khato. Aad baan u kaftamayaa marday caasimadda noqoto. Sacad Muuse aniga haygu imanina, annagaa isnaqaana. Nimanka Ciise Muuse ee abtigana waxaan leeyahay abti, dee dhammaan abti baa ii tiri, laakiin waan kaftamayaa oo way soo dhaaftay alamtaree. Idinka mid un baan idinka codsanayaa, abti, nimanka buur ka kareeya horta. Ciise Muusow, abti, nimanku waa tole balbuur warbalaadhe, annaga waxbaa nala tashanine. Horta bal nimanka war, horta nimanka dhulkiinu buur ma lahe. Cabdallaha yaryare, Cabdallaha yaryare in baxay baan sheegaya. Miyaydaan ogeyn ninka halkaa isa soo taaga ciddu Sacad Muuse ka yahay inaanu garanayno? Nooc Ismaaciil maad ahayn, Makaahil maad ahayn, Samatar maad ahayn, kuwii yaraabaad ahayd. Sogsog baad isku soo sawiraysaa, sogsog sogsogta xitaa gaadhiga fayflaaca ee ku eryadaa haddaad hoostiisa gasho ku jiidhaya nash. Or nimankaa Ciise Muuse wada dhalteen u tag, buuriga kareeya dheh. Haddaad dowladda doonayso soo socotaa, horta buuriga kareeya dheh. Waxaad se bal ka soo jawaabtaa, waxaad se ka soo jawaabtaa hadalada, waxaad se ka soo jawaabtaa, waxaad se waaye, waxaad se ka jawaabtaa. Ninka waa la dilaa, waxbuu tawdaa. Raggaad ku daynayso carruurtiisii rag baa daawanayey iyaga oo gaadhi la jiirsiinayay, dowladdu jiirsiinayso. Dowladda Muuse Bixaa jiirsiinaysay. Ciise Muusena ma jiirsiin, Sacad Muusena ma jiirsiin. In adeerkaabuu ahaa kii jiirsiinaya ku dalbanaya. 19 meydaa la aasa, 200 qofna waa dhaawac. Adiga yaa ku dilay kaaga yaree Sacad Muusaa yaryar oo toddoba Sacad Muusuyo saddexdii yaryaraaba haydeen qaar ka mid ah looga iyo Cabdallaha yaryari xoolahay celin yaqaanaani. Wallahi waa idila kaftamayaa iyo bilaahi iyo tala inaan waar idinkaga reebin. Sidee kaaga reebaa? Hargeysaaba tiriba iyadoo dowladdii cusbayd imanba anoo Cabdalle yaryaraaya iyo yaryaraaya iyo Sacad Muuse yaryaraaya oo Sacad Muuse waaweynaa iskaba fadhiyaanay kula yaaban yihiin baad aniga iyo kula joogo ciidagalaa tiri oo Cabdalle yaryaraa, Sacad Muuse yaryaraaya jabaad baan samaynaya. Saa midaad moodo inuu 57 qaday aad kan yar ka soo hadashiinaysa. Maad in adeerkan weeyo nin habala wada baa tahay, maad nin Ciise Muuse oo laandheere buur ka karaysati iyagaa yaqaana sida buurta loo galee oo galee oo dowlad u galee oo aanu ogeynin. Waa maalintii dunida ay igu darnayd ee aan arkay Berberoo soo uraysa, anoo la socdo nin Muuse Cabdullah waxaarta laydhaa baabuur tiknika waxaataa la odhan jiray ninkaa ayaan gooladda Berbere kaga degay. Waa dagaalkii Ciise Muuse iyo dowladdii dhexmaray Cabdiraxmaan Tuur. Markaasuu yidhi, baaba xaggeed u degaysaa? Saa kuuri Berberi way soo yaro uraysa. Anna nin Ciise Muuse shiishaye ma yihi, Hargeysaan qabanaya. Way wada qosteen gebigooda, nimankan xadsa bay haayeenoo. Gaadhigii horreeyaan soo raacay horta anigu abtiyaashay xabadna kuma ridin. Berbere dagaalkii ka socdayna Hargeysaan ka fadhiyey, qorigiina sidan u soo waday baan hooyaday u dhiibay. Intaan ka qosiyo ku yidhi, hooyo, Berberay wax ka yara ururayeeno wax dhacdhacaan. Dabeedna markaa dowladdii baa isku muransanaa nimankii Ciise Muuse waan iskaga yimi aniguyo dee nin Ciise Muuse anigu shiishi maaya baan aniga dhacas madi moodiis. Hargeysa nima qorigii iyo hooyadii intaan u dhiibay baan halkaas duuqa igu in maalintu dhammaaday ee la heshiiyey, ila rag waa heshiiyaan ilmaadeeri ayaan anigu iska soo ayaan anigu ayaan dabeetana anigu dee hawlahayga iska qabsaday. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi waan joogay maalintaasoo Rabbiga igoog waxaa layga qora. War maanaa leedi nin Ciise Musaa toogo oo waa hooyadayoo toogtay. Nimanku dowladdoodaasay ku baklaynayaane abtayaashii anigu toogan maayey. Gaadhigii baa iskaga tegey, Hargeysaan iska imiba. Waxaana daba idiin sheegaya, waad baxday inaaden kuumama diidani, mucaaridka mama diidani, mucaaridka waa la noqdaa. Cire muxuu kaa dilay? Bal u sheeg Habarawal, bal u sheeg Samatarkii waaweynaa, bal u sheeg Makaahilkii waaweynaa. Waxaaga yare bay soo hordaye Cabdallah yidhi xoolahay celin yaqaanaan aanu lixdankii ku niri. Cabdallaha yaryari xoolaha ayay celin yaqaanaan. Bal noo sheego, naga xidh, bal noo sheego waxa kaa maqan eed intaad Hargeysa duleedkeedii istaagtay, Ciidagaloo jooga aad leeday iyo Araboo ku daawanaya. Bal Isaaqa kale bartan ii dhig. Geesi maflay iyo gaari gurigeedii weyday. Weliba mahmaadii ragga iyo kuwii dumarkaas duldhigaysa. Mad hadalku naga soo baratid nin Isaa qabaatee. Maxaad u xeebaynaysaa Saxad Muuse? Maxaad u xeebaynaysaa Nuux Ismaaciilkii? Maxaad u xeebaynaysaa Samatarkii? Maxaad u xeebaynaysaa nimankii Axmed Cabdalle suldada hayey? Maxaad hayd? Bal kuba midda kale, walaalkaa miyaa la dilay? Walaashaa miyay xidhan tahay? Muuse Bixi miyuu ku dilay? Leesagaa xukuumaddii joogeen. Kulmiye ma mushaar baad naga doonaysaa? Ma heestan aanu kuu geyna waa lacag. Intaad qaadan jirtay haddaad soo sheegto, inaan Cirro kaaga qorayaaba wallaahi, oon Ismaaciil Yare kaaga qorayaaba wallaahi, oon kaaga qorayo Cabdilaahi Cabdilqaadir Jirdaa wallaahi, oon Xirsi kaaga qoraya wallaahi. Hal telefoon ii soo dir aniga. Intaasoo dulsaaraan qaadan jiray kudhi nin Ciise Muuse oo dhintay baan laba nin oo Ciise Muuse saraakiila oo dagaalkii ku dhintay in Gooja Caddaan wallaahi mushaarkooda qaadan jiray. Haddaad igu tiraa ninkaagaa meesha taagnaa ee madow madoobi, wallaahi waan ku siinaya anugu. Anaa oranaya waan iska siiya, anaa odhanaya dee iska siiya. Laakiin waxaan Somaliland u sheego, waxaan Sacad Muuse u sheego, waxaan Ciise Muuse u sheego, waxaan dowladda ku qabsado, yaa ku eriyey cidladan? Yaa ku eryaday imanka? Ma Ciraa ku eryaday? Ma xukuumaddiisii baa ku eryatay? Ma Maxamed Cali baa ku eryaday? Ma Xirsi baa ku eryaday? Ma hablihii Habar Yoonis baa ku eryaday? Ma hablihii Ciidagalaa ku eryaday? Ma hablihii Ciise Muusaa ku eryaday? Ma hablihii reer Samatir baa ku eryaday? Ma hablihii Nuux Ismaaciil baa ku eryaday? Ma hablihii Jibriil Abakor baa ku eryaday? Yaa ku eryaday dee? Ilaa anigu Jibriil Abakorna maanaan arkay, Samatirna maanaan arkay, Makaahinna maanaan arkay. Nimankii Nuux Ismaaciilna waxaanu leenahay bal noo soo sheega afartan qof. Warqadda yaa u gooyey ee ku mudaharaadiyeen? Maalintii hore ma idinku niri, maantana tanay sogsogta laag tegeen yaa u gooyey? Yaryarkani yaryarkii nidi xaabtii la meeraysata horta marka runta laydiin sheeg miyaadnaa se idiin sheegin war magaalada dee Ciidagala idinla degan, caasimadda Ciidagala idinla degan. Isaaq soonaga idin niri oo Isxaaq waa degan yahay oo waa degan yahay nimankii Arab. Miyaa waalantihin? Miyaydaan ogeyn inaanu ugu ballan qaadnay Cabdiraxmaan Ciro? Ilaa annaga waxba ma qarinne, waana garanaysaane. Hal qof oo Isaaqa oo ka hadli kara Sacad Muuse ma jiro. Nin Sacad Muuse hadduu hadlo, nin Ciidagalaaba hadlaya. Taa niyaddaada geli. Adna waxaad ii soo tumaysaa Cabdalle yaryaraa. Anuun baa kuu jawaabaya. Waa dow. Markuu nin Habar Jecle hadlo, dowladdaa la hadlo, nin Habar Yoonisun baa jawaabi kara, iyagaa isgaranaya dee. Ninka Arabna waa kuu jawaabi karaa, ninka Isxaaqna waa kuu jawaabi karaa, laakiin labadabaana ka soo horreynaya. Waxa noo sheega oo aanu cabasho idinka geyna madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Khamiista lagu wareejinaya, madaxweynaha sharafta iyo karaamada iyo cisigaba mudanee Muuse Biixi uu ku wareejinaye dowladda, dowlad wax ku wareejinayse. Maxaa la dhaawacay? Ma Cabdalle Yaraa baa la laayey? Ma Makaahiil baa la laayey? Ma hablo Jibriil Abakoro baa la xidhay? Ma reer Samatir baa la laayey? Ma dhul buu Cira idinka qaaday? Ma Maxamed Cali baa dhul idinka qaaday? Wax reer Sugulle miyay idin boobeen? Ciise Muuse miyuu idin boobay? Waxaa idin eryaday waa maxay? Ma hablii reer Suguulaa idin eryaday? Magaaladii maxaa idinka saaray? Kayntanaa gasheen waa maxay? Maxaa dhibaato ah? Maxaa mushkulada? Bal annaga CV-gina noo soo gudbiya. Lamaanu moraal dilacsano. Marna nin Isaa qabaata, marna nin Sacad Muusanu garanana baata. CV-ga noo soo gudbiyo. Waxaa nagu tirahdaan Ciidagalow dowladda cusub waxaa u sheegtaan intayadan qaylinaysaa ee kaynta gashay waar mushaharkii reer Sugulle dhintay baanu qaadan jirnay, mushaharkii askartii ciidanka Ciise Muuse ka dhintay baanu qaadan jirnay, saraakiishii Sacad Muuse dhintay baanu qaadan jirnay, toddoba Ciise Muuse dhintay mushaharkoodaan qaadan jirnay. Ilaan waa tolkaaye. Anaa odhanaya waar bal Hadday dee dowladdu iga yeesho, anigu ergada dee waan idiin geyn. Laakiin ninkaagaas waxaad ku mucaarido ma garanayo, cid ku eryanaysa garan maayo. Maxamed Ciise ku eryan maayo, Aadan Ciise ku eryan maayo, cid kuuga xigaa gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaal idinkuma haystaan. Muusaa weytaynayey maalin qura juuq idimay oranin. Guri xiitaa inan Sacad Muuse ah guri laguma qabsan, dowladdii hore kumay qabsan, inan Cabdallaha Yaryara laguma qabsan, yaa Asubkii laguma qabsan, waxbaba laguma qabsan. Waxaan aad la orday dadka la soo hor istaagteed ummadda dhan aad TV-ga usoo fadhiisatay noo sheeg. Ila ninaysaa qabaateen. Waa kuwa Ciise Muuse na maqlaaya, waa kuwa reer Sugula na maqlaaya, waa kaa Isaaq na maqlaaya, waa taa Soomaaliya na maqlaysa. Waxa dhibaatada idinku dhacday ee idin eriday ee keentayada foosha xun, reer Suglow dhulama haya. Bal war kuwii reer Sugula may maqlayaan? War Ciise Muuse may maqlayaan? War Babuura ma haya? War barbuurta Gacan Libaax baaban anaaba abta idin siinaye. War Ciidagalow, Ciidagalow, may maqlaysaa? Nimanka horta u tagoo soo kaxeeyo, buurtii Gacan Libaax ka kareeya nimanka. War horta nimanka buurtii Gacan Libaax waa tole. Horta nimanka buurtii Gacan Libaax ka kareeya ku asturmaane. Wallaahi meeshuu taagnaa anaa ka naxay, bilaahi tallaa anaa ka naxay. Sunanisaa ma ihiyo jidhiiguma kaa yaalla ma doqon baana. Magacii awalkaad ceebaynaysaa, magacii Isaaqaa ceebaynaysaa, Sacad Muusana aad sheeganaysaad ceebaynaysaa. Adoo yaroo miskiin oo meel ka soo hadlaya kay sogsog baad ka soo hadlaysaa, sogsog madaatan kay weyn oo wada garoola oo wada bura ood neef ku qalanayso oo qoli silsilad yaallo oo balaaya taallo. Maxaad sidatay ma fooyarna tustay? Ma fooyar rag lagaga hortagaa? Dee soo qaada gogoradda haddaba. Maxaad se haddaanad qajinayn adafka la duubata? Waanaan kula hadlayne, naga tuurtan naba saari baa naloo gartee. Waa nagaan kula hadlayne, maxaad afka la duubata? Maad badheedhidoo tiraahid waxbaan laynayaa, maayirkaan dilayaa, Hargeysa wax ka samaynaya, Maxamed Cabdilaahi baa la yidhaa. Dee ma gabana anagu dee rogaadinka isdilayna. Maxaad la gabata? Waa maxay bacdaan iska xidhxidhay? Yaa idin laayey? Ma Ilaahay baa idin laayey? Ma reer Sugullaa idin laayey? Qaar baan kan xabag isku nanabay. Cabdallahan yaryar yaa laayey? Samataro ma idinkaa dilay? Annagii baa yaabnay. Isxaaq baa idin laayey? Ma Jibriil Abukar baa idin laayey? Balaayadan idin haysaa maxay ahayd? Heesun baan maqli jiray oran jirtay uun haddii aanan balaayi buulkayga kaa gelin. Balaayadan idinku dhacday iyo ciddan idin laysay aanu u sheegno dowladda soo socota, dadkana aanu ka wacyigelinno. Haddii laydinku kafayna ummadda aanu sheegno, Ciise Muusena aanu u tagno, waar nimanka waa laga gardanayay, yaa idin laayay? Ma Ilaahay oo maanaan ogeyn? Ma malaa'ig baa laydin soo diray oo idin eryatay oo magaalada idinka saartay? Ma Maxamed Ciise idin eryaday oo xalay too idin weeraray oo waa naga qarinaysaa? Ma Aadan Ciise idin weeraray? Ma Adanays Ciise idin weeraray? Ma Abubakar Ciise idin weeraray? Ma Jibriil Abubakar baa idin weeraray? Ma reer Simatar baa Muuse idinku soo diro idin laayey? Cabdillayna yaryar, dadkiina yaryare, Sacad Muusina yaryar. Ma Sacad Muuse kale waaweynaa baa idin laayey? Ma Makaahil baa idin laayey? Dee wax noo sheega. Ila saakumaanu ku soo toostay biraha bulshada Facebooka markaanu furnay, afar ninoo meel taagan oo le uun sogsog baanu taaganahay, geesi malabsi bartay oo lacagta Ciise Muuse ka dhinteen qaadan jiray, oo lacagta saraakiisha Jibriil Abukar qaadan jiray, oo lacagta saraakiisha Arab dhimata qaadan jirtay, oo lacagihii dowladda qaadan jiray ayuumaanu soo toosnay annagu ye. Idinkoo waxaa leh oo waxaa dhuraye, maxaa idinka maqan? Laakiin inaadee nin Isaaqaaba tahay oo badiideen, maxaad iskugu soo sawiri weyday seven? Maxaad iskugu soo sawiri weyday BKM? Maxaad iskugu soo sawiri weyday inkeen weyn oo cuf leh oo nidhaahno imaan Habara walabaa galay oo Sacad Muuse ah oo Sacad Muuse yaryaraaya oo Cabdille iyo Luuga ah oo riwaayada oo dhufle ah baa galay? Yaa aanu dee nidhaahno wa macaaladoodii baa ka dabaciyayso macaadhahayso oo waa kuwa nimankii macaaloodii qalqalanaya adoo dibi qalanaya weyn oo naaxay maad xitaa na tusti.
Waa macana dee. Imanka Sacad Muuse baa yaaban waaweynaa, Ciise Muuse baa yaaban, Berbere oo dhami way qoslaysaa. Imika waxaa lai sheegaayey 82 nin oo Ciise Muuse oo Berbere ka lugeeyey oo leeyahay xagga ku socotaa, oo yidhi ceebtaa nimankaa Sacad Muuse u soo duway ee Habarewel u soo duway baan ka lugeynaynaaba. Waa bal nimanka soo celiya Ciise Muuse, Berbere yaynagu cidlayn. Waa bal soo celiya. Harmay maqlayaan Muuse Cabdalli? Waar bal soo celiya Muuse. Nimankii Ciise Muuse way cadhoodeen baa la yidhi. Soo celiya nimanka. Muraara dilaaca buu koow yidhi. Muxuu ahaan waaye? Anigii baa muraara dilaaco Isaaq ahaan la muraara dilaace.